بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Waxaan joognaa maantay dadkii xanuunsanaa oo labadii nin oo xanuunka dhimirka qabay iyo hooyadood oo Madiino Maxamuud hadda nala joogta, Cabdisamed. Halkan waxaan ugu nimid maanta soo booqanay xoogaa lacaga oo ay soo dhiibeen walaalo jooga Stockholm, meesha le Stockholm oo magaala madaxda Sweden ah ayaa soo dhiibay, Khaalid Abuukar iyo Ladan Muuse Xasan. Lacag $468 ayay soo dhiibeen oo aniga igu soo shubeen. Haddana dadkii ehelka u ahaa, insha Allahu tacaala, nimanka mas-uulka ka ahaa ayaan ugu dhiibaynaa lacagta, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala khayr badan ha siiyo dadkaas, dad barakaysan oo waxaa weeye bisha Ramadaan ka ajarsaday arrinkaas bay ahaayeen. Khayr badan Allaha siiyo. Kow, labo, saddex, afar, 400-tii edo wataas waa lacagta 400-a. Kani waxaa weeye 50, tanna waa 10, 60-kiina wakaas. Shan, lix, toddobo, sideed, wataa 8-dii dollarna. Ilaahay subxaana watacaala dadka sadaqaystay lacagta oo dadkaas masaakiinta ah ajar badan Ilaahay subxaana watacaala ha ka siiyo. Wixii ciddi kale oo wax kusoo dari kardha oo mataqaanay dadkaas noocaasa oo halkaa lagu hayo oo mataqaanay xaaladaysan wuxuu kusoo dari karana, insha Allahu tacaala halkaasay joogaan, sidaasaana loogu gudbinaya biidnillahi alkariim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Inta muuqayaga arkaysa iyo inta codkayaga maqlaysa waa salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, hadda waxaanu joognaa hadda ka hor meel aan ka soo duubnay, ma garanaysaa, fiideo aan ka soo duubnay. Waa qof la yidhahdo Madiine Maxamuud Warsame oo hooyo ah, caruur ay niman ku xanuunsan yihiin muddo badan oo ilaa dhowr iyo 20 sano ah. Waa waalan yihiin, waa xanuun dhimarka ahay qabaan. Waad arkaysaa ninkan silsilad buu ku jiraa. Hadda ka horna waa ka soo hadalay, dad badan oo muslimna waa ka soo jawaabeen. Haatanna waxaan joognaa mar labaad lacagtii Sheekh Cabdixakiin uu wareejinayay ee laga soo diray Sweden. Waxaanu leenahay lacagtaa inta la soo baxday Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu bedelo, janna firdowsana Allah ugu bishaareeyo. Waxaanu nahay dad muslimiin oo saa'imiin oo sooman, Ilaahay ducada iyada inuu aqbalayaan rajaynaynaa. Waxaan kaloo sheegaynaa ciddii kale oo dadkaas dad aad u dhibaataysan weeye, waa dad ilaa 10 qofa, aabbahood ma noola oo waxaa lagu dilay dagaalka ahliga ahaa. Hooyadaasoo aan waxba haysan baa iska ag joogta, xanuun iyo baahi iyo wax kastay qabaan. Ciddii kaloo wax kusoo saacidi kardha inay kusoo saacido waan usoo ducaynaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, janna firdowsana ha ku geeyo. Intaa wax usoo didhay iyo inta ka shaqaysay iyo inta haatan la damacsanba Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobin karin ha ka siiyo. Intaasaan kusoo ururinayaa. Haddana waxaan u dhiibayaa maamada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa weeye intiina soo booqatay iyo intii Ilaahay idankiisa wax noo soo dirtay iyo intii Ilaahay idankiisa nala damacsan iyo intii naga naxaysaba, Ilaahay ajar iyo xasanaadna ha ka siiyo. Ilaahay weynaa waaxidka ahaana wax khayr qaba Allah ugu bedelo, jannadii fardowsaana ugu ducayn. Ilaahay idankiisa wax ka fiican ma jiraan. 468 waan haystaa. Ilaahay idankiisa ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo wixii keenay iyo wixii Ilaahay idankiisa warka geeyey iyo wixii noo ordahayay iyo wixii noo dadkii iisoo diray lacagtan, lacagihii ka horreeyay dadkii iisoo diray, khayr Allaha siiyo Ilaahay idankiisa. Waana soo gaartay wixii naloo soo diray, haddana waa haysanaa Ilaahay idankiisa wixii naloo keenay.
Raxiim. Waa ninkii labaad oo xanuunsanaa. Waad aragteen nin masawirkiisa hore waad aragteen, ninkaana ninkii labaad weeye. Waad u jeedaan hoyguu ku jiro siduu yahay. Xanuunka waxa u weheliya naafanimo, laguhu curyaan ka yahay, ma uu kici karo. Waad u jeedaan. Baarakallaahu fiikum. Wixii aad u soo didheenna waad soo gaarsiiseen reer Sweden, waa gaadhay. Maamadoo hadlaysa waad arkaysaan. Wixii dambe oo lagu saacidi karaan dadkaas, inta fiidiyowgaas aragta ha ka soo qayb gasho. Waa idiin ducaynaynaa, Ilaahay ha idiin aqbalo khayrka aad soo sadaqaysateen. Ciddii kusoo saacidaysa wax dambe oo kusoo sadaqaysanaysa dadkaas aad sawirkiisa arkaysaan, waxaan ugu soo hagaajin karaan maamada lambarkeeda oo wiilasha hooyadooda iyo dadkaas waxa weeye 07304196, 07.
30 41 96 waa lambarka ay leedahay. Ciddii hadda ay u sahlan tahay inay taash ugu soo didho, ciddii kalena waxaan ka codsanaynaa hadda kabacdi wax ku soo saacidaysaa Amal Jariiban inay ugu soo didho. Anigaa jooga soona gaarsiinaya.